Aseendadii lagu soo faraxumay, gabartii waa isku furanta, waa isku go'day. Ilaahay maqaadirtiis, gabdhiyaa soo baxeen oo imaadeen.
Iska sabar, iska sabar hooyo. Bes, bes, bes. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Durdur Media. Runtii waxaa ila joogta maamo gabadheeda lagu kufsaday, maxaa la dhahaa, gobolka Shabeellaha Afgooye. Runtii wayna soo wacday, lambarkeena Durdur Media soo wacday. Marka telefoonka waa ishaleeli weynay. Kadib xafiiskay imaatay, waxay dhahday: "Durdur Media, dhibaataan qabaa." Dhibaatada waxaa waaye gabar iyada ee dhashay oo 10 sano jir ah ayaa la kufsaday. Awoodna anaa gabadhii way isku furantay, aad iyo aad ay u dhibaataysan tahay, xaaladeeda aad iyo aad ay culus tahay. Iyadaan kusoo dhaweynayaa maamada.
Asalaamu calaykum walaalahey Soomaaliyeed. Gabar yaroo ana aan dhalay Afgooye ayaydeed deganaad, gabadhii iga wadatay waxay tiri anaa haysanay, aabaheed waa dhintay, gabadhan agoon aheeday, ayaydeeda la jirtay. Marka ilmo iyada gabdho ficaad ahay raacday, aseenda u raacday. Meesha aseendadii lagu soo faraxumay, gabartii waa isku furantay, waa isku go'day. Ilaahay maqaadirtiis, gabdhiyaa soo baxeen oo imaadeen.
Iska sabar, iska sabar hooyo. Bes, bes, bes. Iska sabar maamo. Daawadayaal, ma hadli karto sidaa ujeediin. Waxaa waaye gabadheedii oo 10 jir ah ayaa lagu kufsaday Afgooye, aseendo beerahe gabadheeda aaday. Beerihii markay aaday, maama, magacaaga saddexan sheeg, lambarkaaga dadka u sheeg si ay, maxaa la dhahaa, midda kalena gabadha maadaama isku furantay hadda weydow gabadheeda joogta, moo weydow joogtaa, waa dareemi kartaa hooyo Soomaaliyeed oo ooyneys, wax kale ila ooyneys ma laha. Waxay la ooynaysaa dhibaato iyo xaal ayay la ooynaysaa. Annaga xataa lambarkeena ma haynin. Maxaa la dhahaa, xafiiska iska imaatay, anagoo shaqo aadi rabno oo maanta shaqo ka ballansaneen ayaa, maxaa la, Ilaahay dartiisa aanu caawinay. Aqoon iskuma lihin. Waxaa maqli jirna waxaa la kufsaday iyo waxaasaan la yeelay iyo idaacadaha iyo wax laga sheegay, laakiin maanta anaga maamadan iyada noo imaatay. Markay noo imaatay waxaan dhahday dhibkaasaan haysto, guriga aan tagnaa dhaanay. Gurigii waa weydo, dhulkaas waaye. Guriga xataa waxay dhahday ur waaye, waxaa waaye ur zaa'ida ka jiro. Mar kuley maamad lambarkeeda qoranaysiin si aad gabadha xaaladeeda wax looma qaban kara.
Inta wax ma looga qaban karaa la dhahay, waa isku furantay, anigana ma awooda gabadhays aan ku wato.
Si fiican, insha Allahu tacaala isbitaalada magaalada Muqdisho dadka oo ugu macquulsan iyo dhakhaatiirta la kaashan doonaa. Inta aan anaga wejigeena wax ku dhammayn karno waa isku dayaynaa, laakiin idinkana caawiya. Isku furan haddii lagu daaweyn karo, dhakhtar aad tahay oo wax ka siisid, biliis, maxaa la dhahaa, maamada wac, annaga xataa na soo wicin. Xasutooba baleenkan wata iyo maamo oo uu soo fadhiisii iyo igu sawir waa iyo macnaha waxaas annaga waa ka weynahay. Maamadan oo ujeedin waxay la oynaysa la murgeysan tahay, cid been u oynaysa iyo kaftan u oynaysa iyo hunguriraadis ku ena ma jirto. Waa aaminsanahay dad bini aadam, ummad muslimnaa nahay, khiyaano ma jirto. Annagana waxaa nooga barateen waxa aan soo gudbin inay xaqiiq yihiin. Maamadana see sheegtay oo noo dhaaratay, Ilaaha la og, way la ilmeynaysaa ujeediin. Baleen anaga wadan ma aha, hoola anaga soo abaabulna ma aha. Gabadheeda xataa way soo qaadi weysay, iyadaa weydow nooga imaatay. Durdurmeedii intay degayna allahi sarta hoostiisa fadhiisat, waardiyaasha iyadoo la fadhiisaan dhaanay, maxaa u baaneed? Waxaa u baahnaa Durdurmeedaa rabaa. Way oynaysaa maamadan, wax kale lama oynayso.
Maama, dadka ka codsa wixii
Dadka ka codsi waxaa u baahan tahay.
Waxaa u baahanahay gabartay daawadeed in lii daawey. Ayeeyadii haysata hataa aabaheed iyada laska taga, gabartaas 10 jarta laska taga, ayeeyada hataa waa waalat, hadda geeday ku xiran tahay.
Way Waalatay markii la dhahay gabadhaada waa la kufsaday, way waalatay.
Gabartay daawadeedii iyo wixii ay awoodin.
Cuqubada intaas la eg Cuqubada intaas la eg heerka ay gaarayso waa dareemi kartaa. Cuqubada intaas la eg heerka ay gaarayso waa dareemi kartaa, waa dhibaato weyn. Marka walaalayaal, telefoonkaas ujeediin aa soo wicaysiin.
Telefoonka
Waxa aad ku caawin kartiin, sida aad maxaa la howsha u geli kartiin u galaysiin. Lambarkaaga sheeg, afkaa ka sheeg, iyada afkeeda ka sheegaysa. Xasatoob baleenista waay, maalmahan baleenoo bilaabay intaad dhaadiin yaa loo fahmin. Waaga lambarkeeda afkee ka sheege, shaashadana kusoo qoraa, sheeg.
Magaceyga Shariifo Nuur oo Maxamed waaye.
Shariifo Nuurow Shariifo Nuurow Maxamed, lambarkaagii?
Lambarkee furaha 1 waay.
Furaha 1 waaye, 0611 waaye furaha, waa hal.
18.
18, 50, 79. Furaha 0611 waaye, 18, 50, 79. Shariifo Nuurow ayaa ku qorayaa, waa soo waceysaan caawa keliya. Hala arko tayadiina, awoodiina, wax soo saarkiina. Jazaaka Allahu khayr kama jaza. Haddaa urudin xataa daaweeya. Hada bilahi tawfiiq, wasalaamu waraxmatullahi wabarakaatu. Shariifo Nuurow hala caawiyo. Balanteena waxaa waaye barnaamijyadeeni Durdur Media, walaalna dhiirigeliya laftirkeena. Hawsha aan wadnay wax badan aan ka bedelnay, oo ah in, maxaa la dhahaa, aan kansalnay dhammaan wixii aan habka wax u wadnay oo nidaamkii oo ka duwanaa. Waxaan aad xoog u saarnay barnaamijyadan dadka in la caawiyo, in xarumaha ganacsiyada magaalada bidiceeda lasoo bandhigo, goobaha dalxiiska. Hawshaasaa inta badan xooga saarnay. Aada aada umahadsantihiin, soo caawiyo walaal.
Idinkan Allah idin barakeey, adduunka wax layskugu taraa.
Aada umahadsantihiin.
Aada umahadsantihiin.
Sidaas nabadgelyo, salaam calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Waxaa lagu bishaarinayaa dadweynaha Soomaaliyeed in Dr Salmof oo ah dhakhtar Raash ah uu ka bilaabay qaliimada guud oo lacag la-aan ah cisbitaalka Somali Specialist Hospital. Dhakhtarka oo ah khabiir 20 sano ah ku howlanaa qaliimada guud ayaa waxa uu fulin doonaa qaliinka baabasiirka, qaliinka biyaha xaniiyaha gala, qaliinka xameetida, qaliinka dhagxaha kaadihaysta, qaliinka burooyinka caloosha gala. Cisbitaalka wuxuu ku yaalaa KBB, kasoo horjeedka Jaamacadda Salaam. Oo kawac wixii faahfaahin ah lambarada shaashada kaaga muuqda.